Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo shir jaraa'id ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Laascaanood ayaa baaq u dirtay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ujeedka baaqeeda ayaa daaranaa in shacabku ay isku diyaariyaan xuska halganka Daraawiishta, kuwaasoo dagaal hubaysan kula jiray muddo ku dhow 21 sano dowladii Ingiriiska ee ku sugnay gobolada waqooyi. Xildhibaan Fahiime ayaa ballan qaaday keenista iyo taagidda taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, oo ahaa hogaamiyihii halgankii dheeraa ee Daraawiishta. 1919-kii bishii Janaayo 21-keedii ayay lix diyaaradood oo Ingiriisku leeyihiin weerar ku ekeeyeen qalcaddii Taleex ee Sayidka. Xildhibaan Fahiime waxay ka dhawaajisay in xuska lagu beegi doono duqeyntii Taleex oo ku beegan 21-ka Janaayo ee sanadkani fooda inagu soo haya 2020.
Waa Xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje, kana mida golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan shirkaygan jaraa'id ku qabtay oon kaga hadlayaa waa fariinaan u dirayo dhammaan bulshada SSC dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan doonayaa oon idinku baaqayaa oon halkan usoo fadhiistay inaynu dhammaanteen isku xilqaano oo u kacno soo nooleynta taariikhdii Daraawiisheed. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood xuska 21-ka Janawari ilaa February soconaya, 12-ka February, inay u diyaargaroobaan inaanu qaban doono xus ballaadhan oo aan ugu dabaaldegayno taariikhdii Daraawiisheed ee uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood waajib baa saaran in lasoo nooleeyo taariikhdeennii, in la weyneeyo taariikhdeennii, inuu geesi yahay ninkii waranka kala hortegay ninkii diyaaradda iyo xabadda watay. Waxaan leeyahay yaa laydinka sheekeyn taariikhaydaan lahayn. Waxaan doonayaa inaynu u diyaargarowdaan xuska weyn ee taariikhdii Daraawiisheeda. Waxaana ballan qaadayaa xuska iyo taaladii Sayidka oo Laascaanood laga taagay inaan insha Allah isku beegi doono. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood dhalanteed iyo waxaynaan lahayn ayaan laydinku baraarujinin.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.